Sida wanaagsan ee runtii gobolka Saaxilna loogu soo dhoweeyey, gaar ahaan maamulka gobolka iyo hoolka gobolka oo aanu shirkan ku qabsanaynay 2 cisho. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan aada iyo aad, muxuu ahaaye, ugu faraxsanahay inaynu halkan kaga hadallo qorshe sanadeedkeennii iyo qaabkii aynu shaqada u wada lahayn 12-ka bilood ee aynu ku guda jirno intoodii hore, isla markaana aynu ugu salayn lahayn waxaynu haysanno ee miisaaniyadda ah, qorshaha shaqo ama qorshe howleedka inoo yaalla iyo nidaamkeenna oo aynu ku salayno qaab, muxuu ahaayey, sequential ama isku xidhan, oo ah in jadwalku uu yahay waxa keliya aynu ku shaqaynayno, qorshahuna iyada uunu ku salaysnaan doono. Wasaaraddu way ballaadhan tahay, qorsho ballaadhan bay qarankan ka leedahay oo ay ugu horeyso horumarinta dhallinyarada. Markastoo dhallinyarada la horumarinayana, isboortku wuxuu ka yahay qeybta kobaca jidhka iyo isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga dhallinyarada ayuu aasaas u yahay. Annaga ka mandate ahaan, sida aanu ay shaqadayadu tahay, waxaanu ku adeegnaa nidaamka sharciga dalka u yaalla iyo siyaasadda qaranka ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasaddaasi waxay runtii ku wajahan tahay ama istijaaheedu yahay in la xaqiijiyo dhallinyaro horumarsan oo caafimaad qabta oo dunida la jaan qaada in la helo, isla markaana waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah ama cultural barrierska, caqabadaha xagga dhaqanka ahi, aanay noqon kuwo markaasi dhallinyaradu ay ku mashquusho oo aanu ka mashquulino. Qorshaha iyagu wuxuu yahay in nidaamka la daadejiyo oo aanu ku koobnaanin meelo gaar ah amaba xarumo gaar ah, inaanu geyno ciyaaruhu ay ka soo bilowdaan heer iskuul, heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer qaran iyo heer caalami. Intaasoo level ayay tahay siyaasadayada in lagu xaqiijiyo aanu ka shaqaynayna. Taasi waxyaabo badan bay u baahan tahay oo ugu horeysa integrationka iyo nidaamka wada shaqayneed ee ka shaqey ka, muxuu ahaayey, ay ku wada shaqaynayaan, muxuu ahaayey, howlwadeennada wasaaradda, ama kuwa xidhiirka ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa markaasi wasaaradda amaba heer degmo, heer qaran, saa leveliska kala duwan leh, in isku meel loo jiheeyo, islamarkaana ay siyaasad mida ku wada shaqeeyaan si loo gaadho guulaha la rajaynayo. Sidaa darteed shirkan wuxuu noqon doonaa halbeeg aynu ka duullo sanadkan oo aynu ku dhaqmi doonno wixii suurtagal ah. Wixii inaga maqan ee aynu isleenahay runtii ma ka fargarayn kartaanna, aynu baadi goobno oo la nimaadno karti iyo aqoon aynu kula nimaadno wixii inaga dhiman. Sidaa darteed waxaan bogaadinayaa cid kasta oo siyaasadda iyo himilada nagula shaqaynaysa oo, muxuu ahaayey, nagala miro dhalinaysa. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo u soo samirtay, dabcan duruufo adagoo jiray awgeed, in ay halkan soo gaadhaan oo ay soo gaadhsiiyaan ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland horumarkooda heerkan sare ee maanta aynu joogno, ee iminkaba la maamulayo, muxuu ahaayey, goobjoogga loo yahay, ee ciyaarihii qaranku ay live ku jiraan dalka oo dhan iyo dunidaba laga daawanayo, islamarkaana bulshadii la jiheeyey oo laga jiheeyey mashaakilaadkii iyo qabyaaladii iyo xumaantii runtii dhibaatada bulshadeenna ku ahaa. Waxaan rajaynayaa inaynu isugu iman doonno kulamo badan oo ka dambeeya kuwan oo aynu guulo ka gaadhnay talooyinka maanta aad soo jeediseen. Waxaan rajaynayaa wixii inaga dhiman inaynu iska qancin doonno, si joogtaan oga wada xidhiiri doonno. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan shirkan maanta idiin soo xidho oo uu halkan idinku soo dhammaado. Sidaa iyo wada shaqayn wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.